Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaan aragtidiisa ku deeqin untiisa kuma deeqdo.
Waaye.
Marka la yidhaha hebel hebel, markiiba waxaa la leeyahay maasha Allah, ama waa laga cudbilaysanaya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waayo, waxaa looga cudbilaysanayaa qof kaalintaas ka soo bixi kara maaha, ama gabar kaalintaas ka soo bixi karta maaha. Qofna waxaa la leeyahay maasha Allah, waa qofkii saxda ahaa. Annaga waxaa nagu yar 30 sano qofkii saxda ahaa.
Sabab?
Horta kow qabiil waay. Arrintuna ka daroo dibidhal waxay noqotay 2000 markii la yidhi 4.5 iyadoon la istirin.
Waaye.
Tan la istiriyo reer hebel waa intaa, reer hebel waa intaa lama odhan. Taas waxay keentay qof kastoo aad eedaysid ood wax ka sheegtid wuxuu ku leeyahay anigu qabiil baan ku fadhiyaa meesheeda, ama wasiir ama xildhibaan ama meeshuu rabaa fadhiyo.
Qabiilku dad fiican male miyaa?
Qabiilku dad fiican way leeyihiin, laakiin waxaa xoog badan qabiilka inta aan fiicnayn ayaa xoog badan oo warkoodu soconaya oo isgarbiska marka ay noqoto iyaga. Xataa waxaa dhici karta qaar fiican markay arkaan muujad inay qaadaydo isla reerkooda inay yidhaahdaan annaguna dhinacan ka raacayna. Taas marka waxay keenaysaa reerka ninkii u liitay, gabadhii ugu liidatay inay noqdaan, inay matalaan, matalaadaasuna inay noqoto mid saameyn ku yeelata guud ahaanba dalka Soomaaliya. Arrin kale aan ku sheegaa, afka waxaa lagu celceliyaa dib u heshiisiin saxa ma jirto. Horta marka hore intaan dib u heshiisiin la sameyn yaa dagaashan. Marka la helo dadka dagaashan ayaa waxaa la raadiyaa waxay ku dagaaleen. Haddaad tiraa dadaan dagaashanina isu keena, eeg nin Puntland degan Boosaaso iyo Garowe iyo nin jooga Baydhabo ama Jowhar degaan ma wadaagaan, weligoodna colaade ma dhex marin. Laakiin dad reer maaragtay Puntland, Garowe, Boosaaso, Jowhar waa ku noolaan karaan, dad reer Jowhar waa ku noolaan karaan. Dadka isdiidani waa dadka ood wadaagta ah ee taariikh ahaan dagaalku ka dhexeeyey. Dadkaasaa la rabaa in ayaga laysu keeno oo la heshiisiiyo. Haddana heshiisiintiyaa waxay tahay reerkan yaa heshiis u qaadi kara hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel miya, mise waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel? Waataan kuu sheegaya dadka saxda ah oo dadku ay iyagu raalliga ka yihiin oo taariikh ahaanna dadka hoggaamin jiray xagga nabadda iyo wanaagga ilaa haddana loo aqoonsan yahay, hadday isu yimaadaan xal waa la gaari karaa.
Waay.
Laakiin waxaa la imanayaa ama shir kasta la keenayaa kuwo aanba la soconba dhulkoodii muddana aan tegin, laakiin lagu leeyahay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, weligeed xallismi mayso.
Ha. Ha. Waayahay, marka taama waxaan dhihi karnaa mushkiladda Soomaaliya dadka Soomaalida ah loo maleeyo inay is haystaan waxaan la helin dadka is haysta.
Dadkii is haystaan la helin. Waxaa la rabaa dadka is haysta ee colaaddu ay ka dhexayso horta yaa waayo waa bundo
Iyo dadka talada ka go'do. Colaad iyo nabadba.
Arrinta labaad waxay tahay 4.5 iyadoo wax lagu qaybsanayo ayaan barnaamij aan sii daaya waxaa ku jiray 2.5 laga soo dhex saaray 4.5.
Waay. Waay.
2000 ilaa 2021 ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey iyo maanta oo ra'iisul wasaare joogo waa 13 nin. Maalintii 2000 ilaa maantana waa shan madaxweyne, laba qabiilay ka soo jeedaan.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu maxay tahay? Maxaa labadan qabiil ra'iisul wasaare iyo wasiir siiya keligood? Aawo qabaa'ilkii kale madaxweyne maxaa ay u noqon waayeen?
Waay.
Ra'iisul wasaare maxay u noqon waayeen? Laakiin 13-kan ra'iisul wasaare iyo shantan madaxweyne, marna iyagaa madaxweynaha, marna iyagaa ra'iisul wasaaraha. Uma ogola qabaa'ilka kale inay noqdaan.
Dadkii Soomaalida iyo xitaa dadkii Soomaalida iyo xitaa dadkii kale ajnabiga ahaa waxay leeyihiin Soomaaliya waxay ka degi lahayd labadan qabiil weeye.
Waa ka degi leedahay waa la dhihi karaa, laakiin halaan kuu sheegayaa qabiil kasta oo Soomaaliyeed waxbuu la hollan yahay.
Waay. Waay.
La hollan yahay waxaa loola jeedaa waxbuu la gaman yahay.
Waaru.
Soomaaliya waxaa ku yar Soomaaliya waxaa ku yar dadka afkooda iyo uurkooda isleeyahay.
Kaalin buu ku leeyahay Soomaaliya. Ah.
Markay khudbadaynayaan dadka, bismi illaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, nabiga ku salliya ayay leeyihiin. Midnimaan ka shaqaynaynaa, horumaraan ka shaqaynaynaa, burcad boggeenna Allah isu mariyo. Laakiin inta ma jirto.
Munaafaqada ka shaqeynayaan. Waay.
Ninkii dhihi lahaa ama gabadhii dhihi lahaydna maaha. Arrinta kalean ku sheegaya, xilligan hadda lagu jiro waa xilligay isu neceb yihiin kuwa kuwa isu xiga. Waa xilliga kala orodka, xagga baarlamaan raadi, xagga kan raadi. Nin walbaa wuxuu leeyahay kan kale maa baawur la gadoomaya ibtilaa la ku rido.
Waana labadii dad isku xigta wey.
Labadii dad isku xigta waay. Waa xaasidnimo. Xaasidkuna ma liibaano. Ma fahamta warkayga?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kow, madaxweynaa noqday, ra'iisul wasaaraa noqday, wasiiraa noqday, xildhibaan baa noqday. Dadka la taliyayaasha ii ah waa inay noqdaan dad xagga aqoonta, dhaqaalaha, siyaasadda, bulshada heer ka gaaray oo wax igu biirin kara.
Waay.
Aniga laakiin cagmadhigaa waxaan diidanahay dad iga aqoon badan, iga karti badan, Inaan dhinacyadeeda soo fadhiisiiyo waxay igu noqonayaan hoos.
Waxa la yaab kale oo hadda waxa la yaab kale cagta oo markaad fiiriso sawirrada dowladnimada Soomaaliya, laba sawiraa kuu muuqanaysa.
Aan qabaa. Ha.
Sawirka koowaad oo markii gudaha laga hadlo, haddii sawir laga qaado madaxa safinta la geliyo, waxay u qaybsamayaan kuwa dembiye galay, kuwa dadku eed ka sheeganayaan, kuwa dadku ka didayaan. Calaa kulli xaal, dhinaca kale caalamka markaa fiirisana, madaxweyne ama ra'iisul wasaare aan u qalmin mas'uuliyadda loo dhiibay, number 1. Number 2, markuu shirarka caalamiga ka qayb galaya, niman dhallinyaro ayaan loo kala hadla wada ordaya oo lagu leeyahay kan waa la taliyihiisa hebel, la taliyaha hebel, la taliyaha hebel, oo marka qaar is leedahay ninkan madaxweynaha ama wasiirka ah ilmaha yar maxay u sheegayaan?
Sheekan kuu sheegaya. Aadaa u mahadsanta.
Waaye.
Reer kasta in la qanciyo rabaa.
Waaye.
Aniga caawa Villa Soomaaliya markaan fadhiisto, waxaan isu arkaa nin aad wax u xallin kara. Ilaa horta u xallin kara. Looma dhamma, waana la ka tegi, waana la necab yahay, sid bursiyaana laku sameeyey, hadda ka horaa nala laayay, weligeen wax ma dhadhamin, aa la dhinacyada layga soo fadhiisanaa. Aniga dhan qaxanqax iyo abaaraan ku jiraa.
Laakiin marka hore waxaad isku arkaysa inay xalinayso.
Dadkan inaan wax xallin karaan soo arkayaa.
Xaaladdaa inay jirtana waa ogeyd.
Waa ogaa, laakiin iyadiiaan u galay oo geese leh oo geese leh.
Oo run ah, oo run ah. Haye.
Bundo waa kow. Arrinta kale ku sheegaya.
Haye.
Maraykan iyo Canada iyo Yurub markaan marayo iyo Carabta, waxaan arkaa Africa wiilal iyo gabdho yar yar oo la taliyaala.
Haye.
Qaarkood mushaar ma qaataan, laakiin magacaas lagu sheegayay jecel yihiin.
Waaye. Maxay kala taliyaan, ma weydiisay?
Ta wuxuu ku leeyahay la taliyaha wasaaradda beeraha uu ku leeyahay agaraariya weligiis beer, yani wuxuu ku leeyahay la taliyaha wasaaradda gaashaandhigga.
Waaye.
Yani fiiri waxyaabaha waxaas yaa dhalay?
Da'diisana iyo qofkuu la talinayana iskuma qalmaan. Ha.
4.5 aa dhalay. Run baan kuu sheegaya.
Waaye.
Aniga kuwaas waxba iga dhibi maayaan.
Iyadoo 4.5 jirta ayaa maanta cagta maxaa runta marka laga hadlo, iyadoo 4.5 jirta ayaan 4.5 ka lagu shaqeyn.
Fiiri kuwaas.
Tusaale, haddii 4.5 ka lagu shaqeeyo, ma dhacdeen nin walba inta marfash laga soo wato in meesha la keeno la hebelow saaxiibkay qaylaada ka soo tagay iibow, reer hebel haddaa taa kursigan ku siinaya? Ee waxaa dhici lahayd in reer kastaba intay shiraan ninkooda mudan ay soo dirsadaan.
Reerka ayaa xaasid isku ah, haddaa og tahay haddii kale.
Haye.
Runta markaan kuu sheego,
Waaye.
wiil baan maalin dhaweeto lifeka aa ii soo galay, waxbaan ku siinaa tusaale.
Haye.
Wuxuu yidhi marka dowladda la magacaabayo, annaga wasiirkeenna marka la magacaabuu yidhi matalan, dadkaa diidayuu yidhi naga soo jeeda qaarkood waxay dhahayaanuu yidhi ninkaan nin jilacsan waa, wax ma dhacayo, ha la soo celiyo, nin wax dhacayo oo afkiisu weyn yahay aan rabnaahuu yidhi. Ya marka beledu xaggee ka socotaa?
Aad.
Waxay ka socotaa qabiilka, iyagaa ninkan wata. Tusaalaan ku siinayaa.
Waaye.
Dadkan la magacaabayo dad baa keensaday. Aniga ra'iisul wasaare markaan ahay, 4.5 baan wax ku magacaabayaa, ilaa meeshii aqoon kale ma jirteen. Waxaa la yidhi oo Soomaaliya ku batay cudurrada lala socdo, brofesore, jenaraale, ambashitore.
Maxaa tiri cudurrada lala socdo?
Cudurrada lala socdona isbitaalka lala jiifin waa.
Waaye.
Brofesore, jenaraale, ditore, injineere, aqoon-yahan, corneyl, dadkaasu waxaas weligood ma noqon.
Injineer.
Brofesor ninka la dhahayo iskool ma tegin weligiis. Injineer ninka la leeyahay alhiis alle. Ambashator ninka la leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda xataa ma hormarin, iska dhaaf inuu ka shaqeeyo. Miyay maqlaysaa?
Meel ku talaxtamiya.
Ha.
Waaye.
Dadka ayaa dhahaya uu aaminaa qofku. Mii fahamta hadalkayga? Ninaan weligii askari noqon oon weligii ciidan gelin, siduu jenaraal ku noqon karaa? Raggan darajooyinka sheeganaya aqoonta lagu helo mihnadaha ee aaminay waa cudur horta. Dhakhtar baan weydiiyey, daacad baan kula hadlaya.
Haye.
Ditore waxaan idhi, professore, ditore, generaale, ambashatore, sidee lagu daaweyn karaa qofka isagoon ahayn inuu aaminsan yahay, ama wiil ama gabar? Waxaa lagu daaweyn karaa oo Ilaahay baa daawada haya. 2 sano kuura soconaysa, 2 sano daawo soconaysa, hadduu qofku si fiican saddexda waqti u qaato ayuu waxaan iloobaa yidhi.
Maxay tahay dawadaas noocee ah?
Ta waa daawo, waa cirbado, waay kaniini waay.
Haye. Haye.
La'annahaa dadka ayaa u sheegay qofkan inuu yahay generaal. Ilaa hadda maqaayadaan soo galaa, aan galaa aniga oo generaal soo dhawaa liileeyahay, waa dhoola caddeynaa, dadka shaahan ka bixinaa sida la iileeyahay oo la iileeyahay oo la iileeyahay aan rumaynaa, professor aan rumaynaa.
Ha.
Dhibkaasaa jira.
Waxaa igu dhacday qisa cajiiba kaga sheekeyna.
Horta dhegeysa adiga.
Nin Sweden aan kula kulmay wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yidhi waddankaan markaan imaanayay 18 jiraa laygu keenay.
Ah. Ha.
GP-ga markaan tago, dhakhtarka wuxuu yidhaha, "Meeqa sanaa jirtaa?" 18-kaa sheegtaa.
18 Sheegtaa.
Iskuulka 18-kaa sheegtaa. Wax kasta markaan tago, meel kastoo shaqo u doonto, 18 naan jiraan aqbalay u dhahayno. Marka wuxuu yidhi labiska xataa waxaan aqbalay labiskii 18 jirka.
Lambarka 18 jirka waa runtiis. Eeg, yacni waxaa laga hadlayaa xanuunadu maaha kuwa isbitaallada lala jiifo keliya. Okay, haddaa maanta fiiriso hay'adaha dowladda, 2000 ka soo bilow ilaa hadda, dadka xilalka loo dhiibayo, ama xildhibaan la soo magacaabo ama wasiirro ama agaasimayaal, ma aha dad capable u ah ka buuxa.
Dadkii badnaa.
Waxaasna waxaa salka ay ku hayaan 4.5. Goormaa laga gudbi karaa?
Marka maxaa xalka rabaa?
Fiir wax yar. Waxaa halka xoogan ku sheegaa. Soomaaliya waxyaabaha qarriban ku sheegaa.
Ha.
Isbitaalka Erdogan waxaa la leeyahay wuxuu u baahan yahay 10 dhakhtar oo qalliin.
Ha.
Fiiriya.
Ha.
Switzerland kale waxaa lagu qaadaa imtixaan.
Waay.
30 ninaa gelaysa oo gabdhihii isugu jiraan. 10 ayaa laga soo xulaya. Dadka qaadaya imtixaan waa ajnabi. Dadkan shahaadooyinkooda, aqoontooda, practicekooda la fiirinaa. Isbitaalkaa loo diraa, waxaa la leeyahay 10-kan ayaa aan soo xulnay.
U qalanta.
Nimankaas Soomaali ma haya. 10-kii 8 ka mida isku hayb waay. Ilaahay baa baray. Reer hebel ayagoo ah, Ilaahay baa ka dhiga dhaqaatiir.
Ha.
Qolaa shir qabanaysa isbitaalka Erdogan dhaqaatiirtiisa looma dhamma. Waxay rabaan 4.5.
In lagu qaybiyo.
Midka aan sheegayo ka mid oo dictor sheeganayo dadka laynaya raba in lagu daro. Khaladka waa kaasaa.
Waay.
Maalinta la gaaro qofka aqoontiisa in lagu qiimeeyo, Ilaahu 10 wiil oo isla dhalatay ay ahaadaan, maalinta lagu qiimeeyo maalintaasaa guul la gaaraa.
Ma samayn karnaa marka hay'adahaas, hay'adihii saa wax u xuli lahaa?
Waa la samayn karaa.
Ma samayn karnaa?
Waxaa lagu samayn karaa, Soomaaliya maxay u baahan tahay? Cadaalad.
Waay.
Haddii la helo cadaalad, waa dhammaatay. Ishaan maxaa noo yeelay? Ikaadi.
Cadaaladda in la helo waxaa ka horeysa in dad caadiliina la helo.
Ishaan maxaa noo yeelay? Ishaan maxaa noo yeelay? Maya, hadda ikaadi. Caadilinta waxaad ku heli kartaa Alla ka cabsi. Qofka inuu Ilaahay ka baqo, hadduu cadaalad darro sameeyo inuu og yahay berri in lala xisaabtamayo Ilaahay xaggiisa. Cadaalad wuu samayn karaa. Maantay Muqdisho markaan xafiis joogo ee aad ii timaadid eed tiraaniyo warqadaasaan rabaa caddaynta ee aan kuu qoro, kuu saxiixo, kuu shaabadeeyo, baqshad kugu rido, ku siiyo, iga tegi maysid. Maxaad sugaysaan ku leeyahay? Ilaa wuxuu sugayaa inaan idhaahdo khidmaddii iska bixi ayay gaartay. Markaa idhaahdo waa lacag la'aan Soomaalinimo waa naxa, wuxuu is leeyahay ninkaan Soomaaliya ma jooga miya? Heerkaasaa la gaaray. Cadaalad darrada dadka ku kaca waxaa ka daran kuwa taageera. Dulmiga dadka ku kaca waxaa ka daran kuwa taageera. Soomaaliya cadaalad darro iyo dulmi ayaa la taageeraa. Tusaalaan ku siinaa London. Nin ka mida qaatiliintii dadka laayay ayaa imanaya, fiisa loo diraa. Waa raggii dadka laaya, waay baabi'iyey hubka culus.
Ha.
Limusina loogu diraa, hitr waa la keenaa, hoteelaa la dejinaa, lacagaa la isku daraa, xaflad 10,000 habeenkii la dhigaa, sooriyaa la siinaa, waa la diraa. Kuwa waxaa samaynayaa qabiil ay ku samaynayaan. Marka uu laabto subaxa dambe iskoolka markaa isu timaadaanay waxay ku leedahay ama uu ku leeyahay meeshaan dhaxanaa nagu dishay, ilmaheenna waa ku baaba'een. Isagaana qaatilka xalay u jadiidiyey shahaadada dilka. Laakiin maxaa la rabay? Ninkaa qaatilkaa waa imaan karaa in la yidhahdo warniyow dulmiyaad samaysay, dhibaataad geysatay, dad baad laysay, Ilaahay baad ka fogaatay, Ilaahay u toobadkeen, xoogaagaana qaado, orodoo dalka ku laabo, dadka aad dunuubta ka gashana dembi dhaaf weydiiso aa la rabay. Ma la dhahayo. Dowladnimada Soomaaliyeed lama gaari karo inta ay jiraan dadka dulmiga geystee dadka dulmiyey ee diidan in la xisaabtamo.
Wixii waddanka ka dhacay cagta.
Markaan dhibaato geystay ee aan noolahay maanta, ninka dhinta waa dhintay, isaga Ilaahiis waaye.
Ha. Wax allaala wax allaala wixii dhacay. Wax allaala wixii dhacay. Ha.
Laakiin marka aan noolahay dabadan waxaan la gelayaa derbi. Inta aan noolahay derbigaas inaan kula jiraan rabaa.
Cagta Xaaji, wixii waddankan ka dhacay ee sababay Soomaali inay is aamini weyso oo ay dowladnimo dhisan weyso, wixii sababay dadkii geystay, kuwii dhintay marka laga reebo, kuwa noolaa jira oo weli qayb ka ah Soomaaliya mushkiladeeda.
Kuwaas wakhtigooda ayay sugayaan. Arrin kalena kuu sheega.
Waay.
Ninkii wuxuu yidhi shalay oon tabar hayay tala ma hayn, maanta oon tala hayana tabar ma hayo.
Tabar mahayo.
Qof kasta horta Allaha awoodda ayaa la xisaabtamaya. Halse waa kuu sheegaya, ninka dulmiga go'aansaday waa raganimo isagii allihii.
Waay.
Waxaa ka xun midka ku taageersan ee gudahana jooga dibaddana jooga. Waxaanan kuu sheegayaa qaar badan oo dadka dulmiga ku taageeray ayaga ayaa ka qoomamay oo dhibaato xoog leh ka soo gaartay.
Qof walba gurigiisa ugu tagtay.
Alla ka cabsi Ma jiro. Waryaa, nin baa nin soo wacay, wuxuu ku yidhi: "Warniyo, wiilkii hebel ayaa nin dilay, diyaana laka rabaa." Waayahow yidhi, bal waxbaan aruurinaynaa. Maalintii dambe wuxuu weydiiyey: "Wiilku ninkuu dilay ma ninkii ugu horreeyaa?" Suuya maya, waa kii toddobaad. Macnaheeda maxay tahay? Wiilkaasu rag buu u shaqeeyaa oo markuu wax dilaba odayaashiisii baa soo hadlaya, lacag baa la dirayaa, qayb yaraa dadkii wax laga dila la siinaya, kuwa kalena kuwaanaa qaybsanaya.
Ka bixiya.
Waa tii aan ka daawaday filin gabar adeerkeed shaxaad weydiisatay, markaasuu wuxuu ugu jawaabaya waa matalaad maalmahan annaguna wax ma dilin, waxnana lakama dilin, sidaa darteed adeer wax ma hayo.
Marka mushkiladda Soomaaliya, dad badan oo lacag qaaraana bixiya waxay qayb ka yihiin diyada ay bixinayaan dad wax dilayay wax ka bixiyaan.
Soomaaliya dhibaatada ka dhacday iyo hubka laysku laayey, China iyo Faransiis ma dhiibin, dad Soomaaliyeedaa gaday. Ma fahamta adiga?
Si fiican.
Dad Soomaaliyeed ayaa gaday oo qaaradaha adduunka degan iyo kuwa gudaha jooga, dadkoodayna ku laayeen. Horta halagow, hubka laguma laynin ajnabi, Soomaali baa iibisay, Soomaaliyana ku laysay.
Marka haddii qof kasta Marka qof kastoo dibadda ku nool lacagaha qaaraanka ee la soo weydiiye ah magaa la bixinayaa, hadday joojiyaan Soomaaliya way heshin lahayd.
Haddii dadka dibadda jooga ee xoolaha lagu tuhunsan yahay jawaabtoodu ahaan lahayd dulmiga hala dhaaf, midka gudaha jooga ee dulmiga wadaahay dulmiga wuxuu ku huriyo iyo shidaal ma heleen, waa istaagi lahaa. Dadka qurbaha joogaa qayb wacan bay ka yihiin dulmiga gudaha ka dhacay.
Dad badan baa niyad wanaag wax looga qaadaa oo laga yaabaa in la yidhaahdo ma taqaannaa xal waxbaa la xalinayaa, waxbaa la xalinayaa.
May, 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 waa been.
Marka dadkaas waxaad leedahay lacag
Lacagta marka la soo diray, firi taariikh ahaan markii fidnadu ay socotay, berri galab 6da maqribnimo waxaana soo weerari doonaa reer hebel, waxaan uga hortegi karnaa 30,000 oo aan helno berri 6 saac. Sheekadii dibigaa la yidhaha.
Waay.
Niman libaaxya ayaa jira.
Ha ha.
Lacagtaas xataa dagaal lagu geli maayo, waa la kala qaybsanaya cerinka. Qoladan wax dhiibtaa say u joogto waa wareeraya, waxay leedahay lacagtaanuna ma dhammaato, meel la qabsadana ma aragnay, waxba lama kala haystee, xaalku waa sidee?
Waay. Dadkii abuuray, dadkii sababta u ahaa in qof Soomaaliya uu qof kaloo Soomaaliya qabiil ahaan u dilo, dadkii sababta u ahaa in magaca dowladnimada iyo shaatiga dowladnimada dad Soomaaliyeed colaad lagu huriyo oo qabaa'il laysku hubeeyo, dadkaas ayaa weli qayb ka ah Soomaha Soomaaliya arrimeeda.
Waa la odhan karaa. Sababta waxa weeye Soomaaliya eeg, Soomaaliya la xisaabtan la'aan ayaa heerkan gaarsiisay.
Waxaa igu maqaala
Dad badan oo hadda qurbaha jooga oo qurbaha aan ama ka shaqaysan ama aan wax ka baran waxay isu diyaarinayaan inay Soomaaliya jagooyin sarsare ka qabtaan. Hadalka dhegayso,
Si fiican.
way ku haminayaan rag iyo dumar, kuwa hadda jiraana way hayaan. Dalka yaa la degay? Dadka Soomaaliyeedaa la degay.
Dad ilmahoodii ku xiran yihiin Yurub, ku dhibaataysan yihiin, ee leh Soomaaliyaan badbaadinaynaa, dadkaa ka war maxaan ku qiimeyn karnaa?
Dadkaasi waa soco weynaye, aan oradna wa.
Aan oranno
Eeg, tiisa daryeelaa tu kale ku dara.
si kale ku dara.
Aniga haddaan tayda daryeeli waaye, tu kale kuma dari karo. Waxaan rajaynayaa inay caqli yeeshaan Soomaalidu. Qof kastana wax kasta lagama rabo. Waxaa laga rabaa inuusan dulmi taageerin. Waxaa laga rabaa waxa xun ee uu arko ee taageerada looga rabo inuusan taageerin. Allaha awoodda leh ayaa dadka abuuray, mana uusan bannayn in qof la dilo. Dil iska dhaafe, hadal xun in la yidhaahdo. Ninka salaada badan ee soonka badan ee sadaqada badan, laakiin dadku aysan ammaan ka helin, khataruu ku sugaya. Ninka salaada yar ee soonka yaree sadaqada yar ee carabkiisa laga ammaan helana barwaaqu degayaa. Maxay ku dhacday?
Ummadda Ilahay u nabadgeli.
Very good.
Ha, dadka Ilahay dadkiisu nabadgeli.
Annaga isma aanan nabadgelin. Ninka maareeya in dad la laayo, midka loo diray, kan abaabulay, kan qariyey oo qaadaya qarshaha, kulligood isku dembi waaya Soomaaliya.
Maxaa xal u noqon kara Soomaaliya, cagta xaaji, aragtidaada?
Kow kow, Ilaahay in laga baqo. Haddii Ilaahay laga baqo, xalka Soomaaliya kaas waayo. Annaga hadda fiiri, alla ka cabsi, ii kaadi, ii kaadi wax yar, alla ii kaadi.
Ee waa la is aamini waaya ninka alla Ilaah laga baqa kii lahaa ayaa dhibka wada.
Alla ka cabsi la'aan ayaa Soomaaliya ishaa u yeeshay. Mar kasta oo dowlad la magacaabo, kitaabaa gacanta la saaraa, waxay ugu lahay ugu bilahay ugu talahay dalkii, dadkii, dadkii. Laakiin uma dhacdo saas. Haddii dadku Ilaahay ka baqayaan, Xilka maba la raadsadeenba, sababtaa Soomaaliya culayska ka jira cadaalad sida lagu falaa aaday u adagta, waa lagu dhibsana. 40 sano ka hor ninka odagaa markii la yidhaha nabadoon noqo, iga daayuu dhihi jiray. Haddana dadaa waxaa loo leynaa in wax la noqdo. Sida loo kala duwan yahan kuu sheegaa. Culummo fiican oo koobanaa jirta, aqoon-yahan fiican oo koobanaa jira, oday fiican oo koobanaa jira. Inta badan dadku ma fiicna. Horena waa kuugu sheegay, carabka iyo afku iyo halkani isma leh. Haddaan waxa eeg, haddii waxa aad sheegay aysan niyad kaa ahayn oo ay kaa tahay inaad ummadda maqashiisid,
Maku aflixis.
Khatar waa, ma ku aflaxaysid. Soomaaliya alla ka cabsi la'aan, diinta oo aan la raacin, Ilaahay oo aan laga cabsan, dadka oo aan loo naxariisan, iyo dadku dhagahay wax ka maqli jireen jidiinkay wax ka maqlaan ayaa la degtay.
Ugu dambayn, maxaa kaloo aan ilownood ku dari kartaa cagta?
Niyo waxba ma iloobin, maalina laguma dhamay karo hadalka.
Aad iyo aad.
Dadka Soomaaliyeed horta waa salaamaya. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigaan ahay, waa ku faraxsanahay inaan adiga sheekaysano adoo wariye Soomaaliyeeda. Inta badan dadka haddaan waraysan jirin in lay waraystana waxba kama qabo.
Aad iyo aad.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay saaxiibaday, walaalahay, inta ay daawanaysa iyo inta ay gaadhsiin doonaan, Ilaahay ha laga cabsado, dalka iyo dadka ha loo heliyo. Gurigaaga hadday cadaaladi ka jirto, kaygana ka jirto, keedana ka jiro, kiisana ka jirto, guryaheenoo dhanna cadaaladi ka jirto, Soomaaliya cadaaladaa ka jirto. Aabbe maalintaad aragtid wiilkiisa gacanta ku soo dhegay ee yidhi wiilkaygu dad buu dulmiyey ama gabar buu kufsaday, sharciga ha la mariyo, cadaalada arkeen. Laakiin inta gadaal la marinayo, inta aad nafsadaada waxaad la jeceshahay aadan kan kale la jeclaanayn, dulmi ayaad waddaa, mana fiicna. Alla kacabsiga oo la badiyo, naxariista oo la badiyo, dalka oo loo hiliyo. Dalkeenna nalal badan baa ku shidan oo uga shidan qaaradaha adduunka iyo damac weyn oo kuwo fog iyo kuwo dhow. Laba arrinaan ku soo koobaa. Hadday Soomaaliya isdaba qabato oo isku maqanta lagu maqan yahay waayo, haddee ay isdaba qabato barwaaqaa la gaaraya. Haddayse isdaba qaban, laba qa ay ku dambaynayaan: qa'da qaxootinimada iyo qaxa iyo qa'da qabuuraha. Oo waxaa dhici doonta dalka inta la tago in la yidhahdo meeshaan maxay ahaan jirtay Soomaaliya oo dadkii deganaa jira aawo? Qaarna qabuurahay ku jiraan, qaarna waa qaxootiyo oo waa qaxeen. Laakiin weli wakhtigaan haysanaa waa la isdaba qaban karaa. Hebelaasaan yidhi, hebelaasaan tiri, looma dhamma, waana la dhacay, waana la boobay, intay ahayd wax la yidhaha ma shaqaynayaan. Waxaa la rabaa in iimaanka uu shaqeeyo, dadnimadu ay shaqaydo, oo caawa markaa adiga tiraa meeshaan qabo cagtow, aan ku dhaho maya, adigay kuu roontahay qabo. Isa siintaas annaga ku soo kornay. Laakiin in la isqiyaano, in la isdhibaateeyo, in ummadda la dhuun qabto. Waraa fiiri, habar 80 jir ah oo magaalada deganeed ah afar jeer la barakiciyey, mana quraacato. Inta dulmigaasu jira Soomaaliya ma degayso. Soomaaliya waxay ku degi kartaa dulmiga oo la dhaafo, cadaalad darrada oo laga fogaado, iyo Ilaahay oo laga cabsado. Aadaana umahadsantay.
Aad iyo aada u mahadsan tahay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo Ha Noolaato marti noogu ayuu ahaa. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.